Waxgaradka iyo bulshada Goljanno ayaa waxa ay dayactir ku sameeyeen wadada isku xirta Ceegaag iyo Yeyle oo ay dhibaato ku qabeen gaadiidka. Sidoo warbixintaasi Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Deegaanka Goljanno oo ah deegaan u dhexeeya magaalooyinka Ceegaag iyo Yeyle oo labadoodaba ka tirsan deegaanada gobolada Sool iyo Cayn ayaa bulshada ku nool deegaankaasi Goljanno waxay bilaabeen inay dayactir ku sameeyeen waddadaasi dhex marta magaaladaasi ee deegaanadaasi isku xirta. Waddadan oo ay sheegeen dadka deegaanku in mustaqbalka ay uga daleeyihiin inay noqoto waddo laamiya, waxayna uga baaqeen walaalaha islaamka ee jecel khayrka, hay-adaha islaamiga ah iyo weliba kuwa maxalligaaba inay kasoo qayb galaan sidii waddadan dayactirkeedu ka soconay magaalada Goljanno loo dhammaystiri lahaa, islamarkaana noqon lahayd waddo laamiya. Walaalkaas waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Samatar oo ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn, isagu deegaankaasi booqday, qaar ka mid ah culimada deegaankaasi, cuqaasha iyo waxgaradka, waxaana ka mid ahaa khudbadihii halkaasi laga
Anigu waxaan uga nimid Buuhoodle si waddadaas loo hagaajiyo, gaar ahaan meelahan oo xilliyada roob ka da'o ay maaragtay baabuurta gaadiid ku xanibmaan. Waxqabadkii waxaa bilowday intii shacabku qaban karayey ee ahayd in waddooyinka waddada la buuxiyo, in jay la dhigo, in cagafta la mariyo, in la toosiyo, meesha godan la awdo. Intaas baanu anagu qabanaynaa. Wixii laami ee barnaamij ee kambaniya ay ku saabsan dee kambaniyadu qabtaanna waan iyagana waan ugu baaqaynaa dadka howlahaas ka shaqeeya, sida hay-adaha iyo ciddii kale ee ku howlan, sida jaaliyadda dibadda, sida ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, ciddii daraynaysa inay waxqabad ka geystaan waddadaas. Sida hore loo sheegay, waa waddo wardhabar lafdhabar ah, waa waddo jid dheer oo maaragtay deegaanka isku xidha, la oran karo meel toobiya wanaagsan bay ka baxdaa.
Waxaa halkan ka socda deegaankan Goljanno shaqo ah hagaajinta waddada, hagaajinta ama dayactirka waddada, waddadaasoo xaggana Ceegaa ka tagta, xaggana Yeyle ka tagta, ama xaggana Buuhoodle ka tagta, xaggana dee laamiga ka tagta iyo Guumays ka tagta. Waddada ayaanu annagu inta nagaga beegan ee awooddayadaa inaanu hagaajinno oo wax ka qabanno ayaanu maaragtay ku talagallay, oo aanu maaragtay markii odayaal iyo dadka deegaanku ay dhallinyaro iyo dadka deegaanku ay ka shireen arrintaa ayaa waxaa la isla gartay waddadaa wixii aan ka qaban karnay awooddayadaa inaanu ka qabanno. Shaqadaa markaas ayaanu wadnaa haddeeroo maanta aanu wadnaa oo maaragtay aanu ku jirnaa. Meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxaan u malaynayaa sawirka dee waa arkaysaan oo cagaftii oo shaqaynaysa iyo iskarogooyinkii, shaqaalihii oo shaqaynaya, iyadoo maaragtay shaqaalihii odayaal iyo waayeel iyo dhallinyaro la shaqaynayo. Waa maaragtay waad arkaysaan oo indhihiina ku arkaysaan. Halkaa shaqadaas ayaanu halka kan ku haynaa.
Anigoo ah Xuseen Maxamed Maxamuud, halkaan aynu joognaa waa Goljanno. Waxaynu ka shaqaynaynaa waddadii dayactirkeeda, waayo fadli weyn baa ku jira. Qof kastoo ka shaqeeya waa sadaqa jaariye. Xadiis rasuulku wuxuu ku sheegay sal alay wasalam nin intuu arkay geed waddada kusoo go'ay kusoo baxay inuu ka gooyey, jannadana ku galay. Niyad wanaagsan iyo Ilaahay dartii baynu ku gelaynaa. Intaynu ka shaqayn karna waynu ka shaqaynaynaa, inagoo Ilaahay ugu dhowaanayna. Allahna subxaana wa tacala waxaan duusanaa inuu khayrkoodna waafajiyo, madar khayr qabanayna siiyo. Waxaanu leenahay cid kastoo khayr jecel oo ka qayb qaadato kasoo qayb qaadato. Waxaanuna jecel lahay waddadaa dheer ee la hadalayo in lasoo mariyo halkan oo ay halkan marto oo ay ilaalka taasna jecelahay oo soo dhaweynaynaa.
Magacaaga?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cali Nuur Yuusuf, kana tirsan deegaankan Goljanno. Waxaan idiin sheegaynaa hawsha halkan ka socota ee maanta bilaabantay, muddana lagu jiray talagelkeeda iyo qorshaheeda loo shireeyey, maanta ayay noo bilaabantay. Hawshaas waa hawl aad iyo aad u qiimo badan. Waa waddadaa dheer ee xidhiidhisa Gumays ilaa Buuhoodle. Waa waddada aad iyo aad hadda aan u qiimeynayno.
Waxaanu ogeysiinaynaa dhallinyarada ama qurba joogta labadaba. Dee waxaanu leenahay waad aragtaan, waad aragtaan, cid gaare uma taalo, dadkao dhan bay u taallaa, deegaankay u taallaa, kuwa maqan iyo kuwa joogaba inay wax ka qabtaan oo ayaa loo baahan yahay. Waxaan kale oo raacinayaa, waxaa jira laami ay ku jiraan gorgortan ah saddex meelood loo carifay in midba marayo. Waxaanu leenahay, waxaanu annagu waa usii shaqaynay, aragaabaanu usii dhignay, intii aanu qaban karinay waa usii qaban. Laamigaasoo aanu aad u jecel lahay inuu soo maro xuduudkan dheer ee galbeedka ah
Ugu dambeyntiina waxgaradka deegaanka Goljanno ayaa ku baaqay in laga soo qayb galo sidii waddadan loo saari lahaa waddo laami ah. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.